Both of them markay timaada actingka, waa qofka inuu fahmi karaa heesta waxay ku saabsan tahay. What up, what up, what up, what up, what up, you my best beautiful people? How you guys doing? Another day, another beautiful day. Yes, it is good to be back, my beautiful people. Aad baan idiin salaama adduunka meel baa kudooda joogtaan, isku soo noqdo wanaagsan again and again. Haddii aad channelkii ku cusubtaan, soo dhawow, ama afmaamaha maxaa lagu dhahaa? Soo dhawow, soodho un dhawaaday in soondho un dhawaaday. I wish in afkaas ku hadli karo because afkaas aadan u jeclahay. I'm really sorry dadka afkaas ku hadlanay, igama aan xumaato, laakiin afkaas markay timaado I really like it. There was one xayeysiin I used to watch oo Universal kasoo geli jirta, xawaalada Amal. It was like xawaalada Amal beesidin dhiibatay qofka inseedaase nuuskoy unis. I wish inaan sii wada garanayo, but I really like lahjadaas. Marka my beautiful people, markaa ka imaana kaftaka, haddii aad channelkii ku cusub tahayna soo dhawaada. Mar walba weji furan iyo gacmo furan baa idinku soo dhaweyna. Haddii aad jeceshahay fariimo iyo fikir inaad ila wadaagtidna, Instagramkayga halkan saa uga jeedaan, halkaas igala soo xiriira. So heesta aan maanta reaction ka raba inaan ka sameeyo ama miiska inoo saaran waxaa keenay because of you guys. For the last two videos lasoo dhaafay ayaan commentiga akhriyay. Commentigana wuxuu ku badnaay heestan oo waa kare, waa kare, waa kare comment qoran. So heestana waa heest markii ugu horreysay oo aan rabay inaan daawado, maanan daawanin. Meeshaana waxa uu fadhiyo because of you guys. So I hope you guys are ready. Heesta waxaa qaaday Liil Baliil, waxaa la dhahaa Waa Kare. Music video 4K ayaa ku qoran. We gonna see if it is 4K oo in laysaga soo qoray. Waa 1080p qualitygiisa, the way I see it right here, but I don't know, gudahan uma sii kala gelin. So I hope you guys ready. Maxaa sugnaa? Waxaa sugnaba waa qalad. So let's get it run, my beautiful people.
Wakere, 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 baby, one nigga dead, they keep calling. Oh, wakere, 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 wakere.
Producer Paulo.
Wakere, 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 baby, one nigga dead, they keep calling. Oh, wakere, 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 baby, one nigga dead, they keep calling. Naftaanadunbay ku doonaysaa, nabarkii jacaylkaan la bukaa. Naftaanadunbay ku doonaysaa, nabarkii jacaylkaan la bukaa.
The video is very simple, aada u fudud yahay videogan. Details badan oo loo sii guda gagalaba malahanba, cause markaan ku bilowno bilowga magacyada waa very simple. Fanaanka, directorka, waa saddex magac keliya. I don't know videoyadeena caadiga normalki no not this one, because tan waxaan dareemaya inuusan Soomaali duubinaan dareemaya, sababtoo ah spirit baasaa nagu jiro oo na dhahayo asxaabtaada magacyadooda ku qorqor, tii halkaas makeupta kaasoo caawis magaceeda ku qorqor, kii intasaan. It's very simple, waa just saddex magac bas oo qofkiina dareemi karin oo waxbaa kasii dambeeyo. The second thing aan raba inaan ka hadla waxa waaye colorka gradingkiisa. It's not like wow ma ahan, ba sida uu habay is perfect, ma xumo. Waxaa kuu soo haray movementiga. Movementigaas markaan idiin macneeyo waxa waaye dhaqdhaqaaqa kaamirada iyo fanaanka hadba sida loo dhaqdhaqaaqayo. Taasaa rabaa marka inaan waxyar aan kasii hadlo oo aan usii gudagalo si aan uga helo details badan. So let's go.
Xakuya haddaadan ii muuqan, sideenu noolaadaa? Adigoo dhankayga joogin, nolol ma ii taalaa. Haddaadan macaanay ii muuqan, farxad ma ii taalaa. Waan kufay oo waan dhacay markaa baxday, malayga dambe. Running for your love, looking for your love, crying for your love, dying for your love, running for your love, looking for your love,
That. I really like the video. Western videogeeda aada ugu hel intaa hadda aan ka arko. Is very simple. Saa marka hore ba idin sheega, waa aaday u fududahay, sababtoo ah ku sheegaya qofka energy badan kama lumaayo. Ma raadin locationo qurqurux badan ama dabaq dhalaalayo iyo baabuur socota iyo guri dhalaalayo iyo muusan raadin iyo meel la sharaxayo. Simple. Saa aan uga hadla videoyadeeda dhowr marne, war qolkan aa ku jiro ayaa waxaa laga soo saari karaa video qurux badan. Waa qofka haddii uu isku dayo ama maskaxda uu ka dhaqaajisiiyo. Mar kaleeto waxaan dhahay, gurigaaga ereydiisa ama xaafadiina agteeda ayaa waxaa kasoo saari kartaa video qurux badan. Hadda fiiri videogan, qaybo waxaa jirto inuu store store camal oo ku jiro aad moodid, but at the same time ya isdhahay meeshan store store camal waaye ama garage garage camal u egta ama I don't know, ma aqaan waxay tahay, laakiin saan qiyaasanayo ya isdhahay cid isdhahaysa male. At the same time it looks so beautiful somehowna. Cameramanka, gabadha ku jirto iyo yarka heesayo intaba heesta way la wada socdaan. Movementiga ayaa wax walbana ku cadeynaya both of them. Markay timaada actingka, waa qofka inuu fahmi karaa heesta waxay ku saabsan tahay. Seems like heesta storyline camal inuu ku jiro, but laakiin storyline kuma jiro. Storyline inuu u eg tahay, qofka daawanayo kumana caajisayo. Ta kaleetaa raba inaan waxay idin kaga hadlo heesta markaa idin tuso waa 3 minute. Waay the best thing heesta lagu dhameeyo waa 3 minute, qofkana uu ka caajisayn, video ahaana uuna ka caajisayn. That's the best thing. Markay timaada heesaha nin kale oo Soomaalidane waa 5 to 6 minute ay iska soconaan. Intee loo socdaa? Magaalo dhan maa wax laga duubaya? Waa maya. Marka aniga heesta aadaa ugu helay, videogeedana aad u qurux badan yahay. So although asigu Africa sii joogo, he's better than a lot of people oo Europe joogaan. Marka aad baan u mahadsantihiin. Videogana halkaana kusoo gabagabeynayna. So my beautiful people, see you the next episode.